Arrimaha dhulka, arrimaha aan anugu personal si gaara u fahmin weeye, bal waa jeclaan lahaa maanta inay ii faahfaahisid. Dhulka hadda la iibinayo ma dhul shakhsiyaad laga iibinayo ay shakhsiyaad qaadanayaanba? Lacagta dhulka lagu bixiyaay ma lacag sideedaba jeebab gaara ku dhacaysaa? Haddii dhulkaas hadda dhulka waa dabcan dowlad baa lahayd dhulka, oo dadkani ha dheeraato ha fogaato waa laga saari lahaa mar. Meesha loo rarayo waa dood kaleeto. Haddiiba laga saari, laakiin lacagta dhulka lagu iibiya halkee ku dhacaysaa?
Waa su-aal aada u fiican oon jawaabteeda la haynin ilaa iyo hadda, cid og ma laha. Laakiin qofka markuu dhibcdhibcahaasiiti la siiyo, isagaa isku xirxiran karo, sawir usoo bixi karo, waa fahmi kartaa meeshan cid u socoto inay wax ku dhisto ma jirto. Yani waa lacagtaas waa la boobaa sidaan ku eriba. Macnaha horumarka waxaa lagu qiyaasaa sarahaas birbirqaayo, nuunuuraayo iyo waxaas iyo aa la dhisay oo kaasaa la sameeyey. Marka waxaad leedahay, okay, sarahaas yay dan u yihiin? Ma masaakiintii la barakiciyo guryahooda laga soo saaray ay housing u yeeshay ama meelay degaan ama ay ka siisay? Jawaabtu waa maya. Marka xukuumadda wax fiicanay samayn lahayd haddii mathalan inay ka saartay, ay lacag ka samaysay, lacag badan ku gaday, ay tiraa, war lacagtii annaga waxaan ku celinay dadkii mataqaanaa masaakiinta ahaa laga soo saaray mathalan, yani hadday saas wax u samay, ama ay magaalada inay ka fogeyso, meelo kale dejiso, tiraa guryo yaroo dan yar ahaa loogaga dhisaa meesha, waa wax dhan la yaqaan waayo.